Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadlaynaa shan fikrad ganacsi oo aad maal gashan karto, kuwaasi oo xilligan fursadoodu bannaan tahay, dadkuna ay baahi u qabaan. Fikradda koowaad waa logistics company. Deegaanada Soomaalida xilligan isu socodka alaabaha iyo dadku aad ayay u soo badanayaan. Shirkadaha qabta adeegan logisticskuna aad ay u kooban yihiin. Bilowga hore, si ganacsigaagu aanu kugu ballaaran, isku day in marka hore aad ku bilowdo deegaano gaar ah. Shirkaddan logisticska ah waxaad ka dhigi kartaa mid magaalooyinka Soomaalida u kala baxda ama mid caalami ah oo dalka dibadiisa alaabaha ka keenta, sida kuwa China, India, Turkey iyo Dubay alaabaha ka keena. Fursadan logisticska waxaa kaloo aad uga faa'iidaysan kartaa samaynta shirkad yar oo alaabaha dadka u kala qaada magaalooyinka gudaheeda, sida Hargeysa ama Muqdisho oo kale. Waxaa jira shirkado dadka qaada oo nidaamkan u shaqeeya, sida Dhaweeye iyo Rakaab oo kale. Adiguna waxaad la imanaysaa fikrad aad dadka alaabaha loogu kala qaadayo magaalada gudaheeda. Ganacsigana marka aad bilaabayso, isweydii waxyaaba aad u baahan tahay, sida xafiis, shaqaale, gaadiid, cid ganacsigan cusub kaala talisa iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxyaabaha uu kaaga baahan karo ganacsigani waxaa ka mid ah inaad u samayso website, mobile application ama taleefon laga soo wici karo oo aad isku xidhi karto macaamiisha iyo gawaarida alaabaha qaadaysa. Waxaa kale oo iyana muhiima inaad heshid gawaadhi, mootooyin ama bajaaj bilowga hore ee mashruuca kula shaqeeya, kuwaasi oo aad macaamiisha alaabaha ugu qaadayso. Haddii aanad iibsan karin gaadiid nooca yaryar ama kuwa waaweyn, cid kale oo gaadiid leh ayaad la heshin kartaa si mashruucaaga aad uga wada shaqaysaan. Waxaa kale oo iyana muhiima in wadayaasha gaadiidku ay yihiin kuwa magaalada kala garanaya, xilkas ah oo shaqadooda kasoo baxaya. Fikradda labaad waxa weeyaan shirkad ka shaqeysa iibinta guryaha, dhulka iyo karaynta guryaha. Meelaha ugu badan ee xilliga dadka lacagta haysta ay lacagtooda ku aaminaan waxaa ugu horeeya dhulka. Sidaasi oo ay tahay, haddana ma jirto shirkad weyn oo ka shaqeysa iibinta dhulka, taasi oo si fiican adeegeeda dadka ugu qancisa. Waxaa jira dad si iskooda u shaqaysta, dabcan waa dalaaliinta. Farsamadan cusub ee sameynta shirkad ka shaqeysa iibka guryaha, dhulka iyo kirooyintoodu waxay fududeynaysaa in qofkii guriga iibinayay iyo kii iibsanayay ay si fudud isu helaan. Shirkadda noocan ah waxaa lagu midayn karaa dilaaliinta si adeegooda iibka dhulka iyo guryaha hal meel looga wada helo. In la bilaabo shirkad noocan ah uma baahna lacag badan, waxayse u baahan tahay inaad tahay qof dadla xidhiidhkiisu fiican yahay, kaasi oo hal meel isugu keeni kara dalaaliinta iyo macaamiisha u baahan inay dhul iibsadaan ama ay guryo kiraystaan. Sameynta shirkad guryaha kiraysa waxay fududeynaysaa in qofkii kiroolaha ahaa uu si fudud u helo xogta guriga uu rabay, sida qiimaha guriga, inta maqsin uu ka kooban yahay iyo meesha uu ku yaallo. Fikradda saddexaad ee aad ganacsi ku abuuri kartaa waxa weeyaan waa marketing company, shirkad suuqgeyn ah. Inta badan ganacsiyadeenu ma laha suuqgeyn casri ah oo la isku halayn karo, targetna leh. In la sameeyo shirkad ka shaqeysa suuqgeynta iyo xayeysiinta adeegyada iyo badeecadaha ay shirkaduhu bixiyaan waa fursad weyn oo ka bannaan suuqa, balse waxa ku gadaaman caqabado ay tahay in xilli horeba daraasad lagu sameeyo, sida in ganacsatada laga dhaadhiciyo ahmiyadda ay leedahay in xilligan ganacsigoodu yeesho suuqgeyn iyo xayeysiin si dakhligoodu u kordho. Markaad bilaabayso shirkadda noocana, waxaad u baahan tahay inaad sameyso qorshe iyo daraasiin maangal ah oo ku aadan sidii aad suuqa uga dhaadhicin lahayd ganacsigaaga. Fikradda afraad ee aad ganacsi ku bilaabi kartaa waxay noqonaysaa shirkad qaabilsan nadaafadda guryaha iyo xafiisyada. Xafiisyo iyo guryo badani waxay xilligan aada ugu baahan yihiin shaqaale nadiifiya oo isku halayn leh ama xafiis loo raaco leh oo uga shaqeeya xafiisyadooda shaqada, ama dadka mashquulka badan ee raba in guryahooda looga shaqeeyo, sida in loo nadiifiyo ama cuntada loo diyaariyo oo kale. Xilligan waxaa shaqadaas si gooni gooni ah u qabta ama uga shaqeeya dad si iskooda hawsha u qabta. Dhibaatooyinka ay wajahaanna waxaa ka mid ah inayna haysan cid shaqadaa kasii qabata maalinta ay xanuunsadaan ama cid xaqooda usoo dhicisa haddii ay dhibaata soo gaadho. Way jiraan shirkado badan oo si ixtiraam iyo mas-uuliyad leh ula dhaqma dadka xoogooda maala. Ganacsiga noocan ah waa mid baahidiisu markasta joogto, una badan tahay inuu noqdo ganacsi guuleysta haddii si wanaagsan loo maamulo. Bilaabadda shirkadda noocan ah waxay kaaga baahan tahay xafiis shaqaalaha lagu qoro si cidduu baahan ay ugu soo hagaagto, suuqeyn in loo sameeyo, in tababaro habka shaqada loo qabto iyo qaabka loo shaqeeyaha loola macaamilo ku salaysan loo qabto dadka shaqadaas oo codsanaya. Fikradda saddexaad ee ganacsiga ku bilaabi kartaa waxay noqonaysaa doon dalxiiseed ama tour boat. Ganacsiga noocan ah ee doon dalxiiseedku waxaa kusoo baxaya magaalooyinka xeebaha leh. Waa ganacsi haddii si fiican loo qorsheeyo loona maamulo macaamiil badan heli doona, baahi weyna loo qabo xilligan. Adduunka waxaa ka jira xilligan nooca ganacsi ee la yidhaahdo cruise ship. Waa markab dalxiis oo dhowr dekedood kusoo xidhanaya, kaasi oo ay dadku si nafis leh ugu dalxiisayaan, una dhammaystiran yahay agabkii dadku u baahnaayeen oo dhan. Bulshadeennu waa mid aad u jecel dalxiiska. Waxaa tusaale inoogu filan goobaha yar ee hadda jira ee lagu dalxiiso, sida ay sawaxanka iyo saxmadda u leeyihiin maalmaha fasaxyada ama maalmaha ciidaha oo kale. Bilaabidda ganacsiga noocan ah waxaa u baahan yahay qarash dhexdhexaada, fikradda oo lasii horumariyo iyo in la raadiyo ciddii sida ugu quruxda badan nashqadeyn lahayd ganacsiga noocan ah. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkeena maanta halka ayaa inoogu joogaya.